Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ku duubi doonaa wareysi ku saabsan Sustainable Development Goals SDG 17, xalqadiisa ugu horeysa ama xalqadiisa koowaad ee ah No Poverty. Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Axmed, kana tirsan howlwadeenada Mal Microfinance Institution. Waxaa wareysigan igala qeyb qaadan doona oo aan su-aalo muhiim ah ku weydiin doonaa Ustaad Maxamed Iidle Sabriye oo ah xeeldheere dhaqaalyahan ah. Waxaan soo dhaweyneynaa Ustaad Maxamed.
Marka hore waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Iidle Sabriye. Waxaan ahay takhasusay dhaqaalaha iyo siyaasadda, khabiirna ku ah arrimaha samafalka iyo horumarinta bulshooyinka. Waxaan muddada ka shaqeynayay hay'adaha samafalka iyo horumarinta iyo ururada diblomaasiyiinta ah muddadii 30 sano ugu dambeeyey. Hadda waxaan ahay la taliye madax bannaan oo degan magaalada Muqdisho.
Sustainable Development Goals ama 17-da goals waxaa u horeeya No Poverty oo ah maya faqrinimo ama saboolnimo. Maxaan ku tilmaami karnaa saboolnimo ama faqri waa maxay?
Haddii la yidhaahdo saboolnimada in la qeexo ama la sheego waxay tahay, waxaa tusaale u ah qoys ka kooban saddex caruur ah iyo aabbo iyo hooyo oo maalintii ay ku adag tahay xataa inay helaan waxay maalintaas quutaan. Haddii ay xanuunsan yihiinna aan haysan dhaqaale ay ku tagaan xataa haddii jirto goob caafimaad oo lacag la'aan ah. Sidaa daraaddeed cid kale oo wax siinaysana aysan jirin. Inta sidaas ayaa lagu fasiri karaa saboolnimo, qoyskaas waa sabool. Marka saboolnimadu waxaa la dhihi karaa ama saboolku waa cadow. Cadowgana waxaan ku idhahdaa waxay tahay in lala dagaalo. Sidaa daraaddeed saboolnimadu waa waxa ugu daran ee ummad soo wajahan.
Maxaan ku tilmaami karnaa ama ma jiraan waxyaabo tilmaamo oo aan ku cabiri karno saboolnimada oo aan dhihi karno heer intaas la eg qofka markuu gaaro ama bulshada ay gaarto ayaa sabool la dhihi karaa?
Saboolnimada adduunka wuxuu ku calaamadeeyey in dakhliga qofka uu maaragtay sheeg uu noqdo wax ka yar $2. Haddii uu qofka heerkaas gaaro qofka dakhligiisa, qofkaas waxaa lagu tilmaamay inuu yahay sabool. Taasoo macnaheedu yahay inuusan awood lahayn inuu kaafiyo baahidiisa shaqsiga ah ee marka uu u baahan yahay. Marka sidaas ayaa loogu cabiraa shaqsiga saboolka ah sida hadda adduunka.
Waxaan ognahay poverty levels wax la dhahaa jiro. Soomaali ahaan ama bulshada Soomaaliyeed poverty levelskaasi xaggee uga jirta aan dhihi karna?
Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa wadamada faqriga ama saboolnimadu aad ugu badan tahay. Waana garan karnaa bulsho aan isku filnayn dowlad ahaan, dowlad bulsho aan isku filnayn qoys ahaan, bulsho aan isku filnayn qof ahaan, bulsho ay ku badan tahay helitaanka waxbarasho ku filan, bulsho ay ku yar tahay helitaanka caafimaad ku filan, bulsho aan wax soo saar lahayn oo maaragtay waxyaabo u baahan aan wada heli karin. Sidaa daraaddeed Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada lagu tiriyo in faqriga aadka ah ugu hooseeya inay ka mid tahay.
Maxaa sababi kara markaa, Ustaad Maxamed, povertygaasi ama saboolnimadaasi? Maxaa arrimaha oo sababi karaa lasdhihi karaa?
Marka la qeexo saboolnimada ama saboolku, sababaha u waaweyn waxaa lagu ururin karaa inaysan jirin fursad. Fursaddaasoo macnaheedu yahay qofku inuu helo fursad waxbarasho, inuusan heli karin fursad caafimaad, inuusan heli karin fursad wax soo saar, inuusan heli karin fursad shaqo, xataa inuusan heli karin yani fursad oo had maaragtay ku saabsan xog inuu helo si u noolaado. Haddii qofka wax la baro, waxaa la siiyo fursad uu ku noolaado. Haddii qofka la siiyo yani maxaan ku dhahaa wax uu u shaqaysto, waxaa la siiyo fursad. Sidaa daraaddeed yani taas ayaa sabab u ah dadku inay faqri ahaadaan, in aan fursad la siinin. Waan dhibaatada ugu weyn ee ummadaha la harta fursad la'aanta. Waxaana laga yaabaa ummaddaas inay ku nool yihiin dhul barwaaqo ah, laakiin ay faqri yihiin. Macnaheedu waxa waaye aqoontii fursad uma helin, xogtii fursad uma helin, shaqadii fursad uma helin, masaakil fursad uma helin.
Sidaa darteed ummaddaas waxay noqonayaan, qoyskaas waxay noqonayaan qoys sabool ah.
Yaa dhihi karnaa marka doorka ugu muhiimsan uu leeyahay inuu bulshada siiyo adeegyadaas aa hadda tilmaamay?
Horta mas-uuliyadda kooda waxaa iskale qoyska, khaasatan qof qoysku qofka hogaamiyo aabbaha ah inuu reerkiisa ku hago in ay faqriga ka baxaan ama faqriga iska ilaaliyaan bulsho. Macnaha mid tale kaloo kasii weyna waxaa iska leh dowladda markaas jirta in ummaddeeda u fikirto in ay noqon ummad faqri aysan noqon. Tusaale ahaan markaan usoo qaadano, 30 sano ka hor dalal annaga aan isku mid ahayn ayaa jiray xagga faqriga oo samafal iyo gargaar qaadanayay. Maantana ayagu dadka wax sina oo ka baxay faqri, ka baxay dadkooda ka baxeen. Sidaa daraaddeed dowladooda ayaa waxay qaadatay mas-uuliyadda ah dadkeeda inay ka saarto faqriga ah, ayadoo u marayso waddooyinka caanka ah ee loo maro in dalku ay macnaha ka baxo faqriga ka baxo. Sidaa daraaddeed mas-uuliyadda ugu weyn marka laga soo tago midda qoyska iyo bulshada isleh waxaa iskale dowladnimada iyo dadka inay ku hagto sidii faqriga u bixi lahaa.
Ganacsiyada yaryarka ama ganacsiyada gaarka loo leeyahay ee private sectorska door ma ku leeyihiin in la dhimo povertygaasi ama saboolnimadaasi? Haddayse leeyihiin, maxaa ka mid ah doorarka ganacsiyada?
Dabcan marka la fiiriyo, waxaa jira yani hadal laga wariyo Amiir almu'miniin Cumar ibn Khataab, qaarna la yidhaahdo Cali ibn Abi Talib laga wariyey. Kelimadaas waxay leedahay haddii saboolku uu ahaa lahaa qof waa dili lahaa. Taa waxay marka annaga nagu dhiirigelinaysaa ama na amraysaa in dagaal aan la galno faqriga. Sidaa daraaddeed mas-uuliyadda dowladda ka sokow, shirkadaha gaarka loo leeyahay door muhiim ayay ku leeyihiin. Waa midda maanta ugu badan Soomaaliya ku tirsan yihiin xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga shaqasiinta, in maaragtay sheeg ay ka shaqeeyaan. Qaarkoodna xataa laftirkooda in ay dadka ku kaalmeeyaan inay fursadda maalgelinta ay siiyaan. Oo waxaa la heli karaa qisooyin dad maxaan ku rahdaa laga caawiyey, maxaan ku rahdaa habkii u shaqaysan lahaayeen, ama maaliyad ha ahaato ama farsamo ha ahaato, maanta ka baxay darajadaas faqriga ka baxay. Sidaa darteed door muhiima ay ku leeyihiin shirkadaha kuwa yar iyo kuwa waaweynba inay faqriga la dagaalamaan.
Sidee arrimaha bulshada kale sida sinaan la'aanta, cadaaladda iyo sidee ula xiriiraa saboolnimada?
Dabcan waxa ugu waaweyn waxa weeyaan waxaa la yidhahdo sinaan la'aanta, oo marka la fasiro noqonaysa musuqmaasuq. Musuqmaasuqu waa cadowga weyn ama kaaliyaha ugu weyn ee sameeya saboolnimada. Maxaa yeelay musuqmaasuqu wuxuu awood siiyaa kala doorashada, kala eexashada, qof aan mudnayn oo maaragtay la xusho, qof wax haysta oo loo kordhiyo, kii wax haysta laga tago, taas oo sii baabaysa ummadda ka dhista inay noqdaan laba dabaq oo kala fog, dabaqad aada qani u ah oo wax badan haysata iyo dabaqad dhulka taalla oo aan maanta qadan karin. Sidaa daraaddeed ayaa maxaan ku ihahdaa qaybtan ayada ay muhiim u tahay inay sabab u tahay kala sarreynta iyo kala xulashada oo asalkeedu yahay musuqmaasuqa ama musuqa inay yihiin waxa ugu daran ee sameeya saboolnimada.
Wax tusaale ah ama sheeko ah dalal ama bulsho heerkaas saboolnimada ah ka gudbay oo aana siin karta ma jiraan?
Dabcan dalal badan ayaa maxaan ku ihahdaa ka fikiray arrimaha noocaas. Tusaale ahaan waddan walba wuxuu ku xisaabtamaa wuxuu haysto. Waddan ayaa dhulkiisu qani yahay. Dhulkiisa markuu qani yahay, dhulkiisa ayuu go'aan ku gaaro dhulkiisa inuu ka soo saaro si ibanta ku jirta ama dhaqaalaha ku jira si uu faqriga uga baxo. Waxaa ka mid ah waddamada Botswana oo kale ayaa ka mid ah masalan, oo maanta maxaan ku dhahaa waddanka ugu badan ee diamond ka soo saara uu yahay. Waxaa ka mid ah wadamada waxay ku xisaabtameen dhulkooda iyo beeraha iyo warshadaha. Waxaa ka mid ah Malaysia oo ku tashtay inay beeraha iyo farsamada warshadaha ah inay xoog geliyaan si faqriga uga baxaan. Sidaa daraaddeed ayaa waxay ku xiran tahay waddan walba fursaddiisa waxa uu haysto inuu ku cabiro ma isticmaalo si faqriga uga baxo.
Ustaad Maxamed, Maal Microfinance ahaan door intee la-egan ayay uga qeyb qaadan kartaa inay yareyso saboolnimada bulshada Soomaaliyeed lagu sheegaa?
Maal Microfinance maadaama ay tahay yacni shirkad u samaysan in ay lacagaha yaryar ka caawiso Bulshooyinka ama qoysaska ama shakhsiyaadka waxay muhiim u tahay marka ay samaynayso waxyaaba noocaas inay daraasad dhab ah ka samayso ujeedku inuu yahay in qofkan iyo qoyskan ay ka saaraan faqriga, oo aysan keliya fiirin qofka uu horumarsanayo, laakiin ay daraaseeyaan mashruuca qofkan ka fikirayo ma yahay mashruuc qoyskan ama qofkan ka saari kara faqriga. Sidaa daraaddeed ay ku dhiiradaan in arrintaasi ay ka caawiyaan, gacan ku siiyaan, lana socdaan. Sidaa daraaddeed waa mas'uuliyad muhiim u ah bulshada oo taariikhda u karta. Marka Mali Microfinance waxaan dhihi lahaa waddada ay rabaan in ay ku caawiyaan bulshada waa bulshada midda ugu hooseysa oo kor loo soo qaado, waana yani sheeg hadaf muhiim ah oo door ka ciyaartaan bulshada dhexdeeda.
Ugu dambeyn, Ustaad Iidle, maxaa talo ah ama tusaale ah oo aad bulshada Soomaaliyeed la wadaagi?
Bulshada Soomaaliya waxaan la wadaagayaa kow in saboolnimadu ay tahay cadow, cadowgana uu yahay in lala dagaalo. Haddii aan lala wada dagaalin, dabaqad kasta lagula dagaalo, dabaqada dowladda lagula dagaalo saboolnimada, dabaqada hay'adaha iyo shirkadaha lagula dagaalamo, dabaqada bulshada dhexdeeda lagula dagaalamo, qoyska qofka lagula dagaalamo. Wax kasta oo macnaha isha sababi kara qofka inuu faqri ku jiro in dagaal wadajira lagu qaado, oo macnaheedu yahay fursadaha adiga aad haysato ee dhaqaale, ama dhul ha ahaado, ama jawi iyo beer iyo farsamo ha ahaato, ama cilmi ha ahaado, in la soo saaro si loogu si macnaha faqriga looga adkaado. Haddii aan faqriga laga adkaan, horumar iyo adigoo kale fatiyo.
Aada u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed Iidle Sabriye, oo ah xeel dheere dhaqaaliyahan ah oo maanta xalqadii koowaad ee Sustainable Development Goals naga siinayay warbixin, aana filayo inaad dhammaantiin ka wada faa'iidaysan. Mahadsanid.